Libaax baa naga helay badda annaga quusayna. Kabacdina niman buu bacbacsaday, waa la soo baxay. Hal inan baa naga hadhay, dabeedna qaarkee dambu lahaa. Qaarka horena la soo boodno cabaadaya, qaylina fash waa intaaba keliya, feedhaha keliya, intaaba waa jirta.
Maxaa samayseen?
Kabacdi waxaanu samaynay ninkii dee qaarkii sarena halka dhignay, bac yar baanu uga gollay.
Isagoo nool?
Isagoo nool.
Oo cabaadaya.
Cabaadaya.
Oo qaar sare oo cabaadaya.
Qaar sare oo cabaadaya baan halka dhignay. Dabadeedna wax iyagaba waa wada shoogno, aamusannahay.
Maxaa samayseen?
Marka god baan galay anigu, meel godoo sidan u daloosha baan galay, sida buurahoo kale. Meeshu de waxay leedahay jeexiyo, dhir, buuro, Togag, dhagxaan, ha intaba.
Dhiraa. Ma sida beriga oo kale baddu?
Waa sida beriga oo kale. Intaa buurtaasoo kuma aragtid meel taagan iyo meel dhexe iyo farax iyo aroor dheer iyo dhagax iyo dhir. Way leedahay dooxyay leedahay.
Dooxyo.
Togag bay leedahay, xitaa sida togaga u samaysan biyuhu ka soo gala.
Ma baddu?
Ha.
Intaad ku nooleed badda?
In 10 sano ah iminka waan ku noolaa.
Badda gudaheedaad ku nooleed?
Badda gudaheeda waxaan ku jiraa adigu haa 10 sanaan ku noolaa.
Maxaad raadisaa?
Subalbaxar wax la yidhaahdo.
Subalbaxarku waa maxay?
Subalbaxarku waa qayb badda ka mid ah oo Waxaa loo isticmaalaa xagga tamarta oo kale.
Subalbaxarku markaa maxaa loo isticmaalaa?
Waa loo isticmaalaa. Bahalku markuu yara quwadda soo yara dhinto ayuu caadi ka dhigaa.
Markaa raggaa cunaa?
Haa.
Iyo dumarkuba?
Haa.
Hadday doonaan.
Haa. Wuxuu waa laysu dabaynayaa.
Horta reer ma jiraa o?
May.
Haye.
May, ma guursan weli.
Maad guursan weli? Oo maxaad u guursan weli?
Mayo Niyow, gabdhuhu dee waqti badan kulama qaadan karaan badda. Mid baan la yara sheekeeyey, waxaan ku ihi niyow nolosha inaynu qaybsanaan doonaya. Ka warran badda haddaad igula noolaato? May bay tiri, inantii igu dhaweedaan iswaraysano. Gabadan waxaan is idhi war niyow gabadha cad baan arka fadhida. Waan ku yarahaya daawaday oo gamadeed waan daawaday timaheedii, wejigeedii, waan hubsaday qaarkaas sare oo ay qaawan tahay oo macanaas ah. Oo dee qof dumara inay tahay.
Haye. Waad hubsatay?
Waan hubsaday oo ninta kalluun cuna baan ahay.
Haye.
Dabeedna damac baaba yara yarahayo xilligaa.
Damac baa ku galay.
Qoftaa dee dabaalanaysa keligeed halkaa iska laydhsanay.
Haye.
Dee inaan Haa, damac bay ka yara galay.
Damac baa kaa galay.
Horta waqti la yara qaato waan ba doonaya markaa.
Haye.
Aniga laftigayga meel cidlaa jooga.
Haye.
Kabacdi waxaan is idhi war qoftan Ilaahay baaba kuu keenay. Bal horta dharka yaraha gashee.
Waaye.
Tooshka hoos saasay soo eegtay marka. Marka wallahi saaxiib, dee inanta haddii la helayo saa igula noolaanaysaa oo dee ay la helayo oo balaaba anigu waad aragtaa badda dee kama soo baxo.
Waay.
Berrigana waaba ka baqaaba.
Gebigaba?
Haa.
Haye.
Haddee bisada halka hadday kaga soo baxay sida kalluunka cararaya badda gelaya.
Oo waayo?
Dee waan ka baqaya, waa cabsanaya.
Haye.
Waxaan noqday dee kalluun oo kale.
Ee noloshaadii baa baddi noqotay.
Haa, noloshaydii baa badda noqotay.
Haye.
Marka bisadii anna waa ka baqaya.
Haye.
Sida kalluunku inay cunto.
Haye.
Ila baddaasaan ka soo bixin oo jirkaygii oo dhan baa wada badda.
Dadka beriga ku nool baan ahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiin daawadayaal mar kasta aad naga daawanaysaan, maanta waxaanu ku sugannahay oo aanu idinkala soo hadlaynaa badda Maydh xeeligeeda oo haatan aanu ku sugannahay. Haatan waqti aanu badda uun waxa weeyaan soo gaadhnay, waxaa nagaga soo baxay badda sida kalluunka ninkan oo waxa weeyaan la yidhaahdo Axmed Maxamed, soo ma saxan?
Axmed Maxamuud.
Axmed Maxamuud oo Laagare ku magac dheer. Ninkani anoo markii hore nooc kalluunka ka mid ah baanu moodnay markuu badda nagaga soo baxay. Mar dambe baanu aragnay inuu nin bini aadana yahay. Waxa weeyaan kadib waxaanu isla garanay bal hadda inaanu halkan isku warsanno markaanu badda ka soo baxnay. Bal Axmed, bal warran, soo dhowow horta ugu horreyn.
Waan dhowahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waa idin soo dhaweynayaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Bal ka warran shaqadaadu, waa halkan aad ka soo baxday?
Shaqadaydu waa halkan.
Haye.
Baddan aan ka soo baxay.
Waay.
Marka baddaasaan ku jira anigu, muddo badanna waa ku jiray.
Intaad ku nooleed badda?
In 10 sano ah iminka waan ku noolaa.
Badda gudaheedaad ku nooleed?
Badda gudaheeda waxaan ku jiraa adigu haa 10 sanaan ku noolaa.
Waay.
Badda gudaheeda meelo aan astaamo ka dhigto oo wax dhigto, ugu imaado markaan ka safrayo magaalada kale, wax iga go'aan ayaa ii leedahay.
Waay.
Oo guryaa oo ii astaamo ah.
Oo guryaaba ah?
Oo guryo ah.
Haye.
Oo godad ka mid ah.
Haye.
Dabadeedna sida qalabka lagu quuso, hunuugyadoo kale, haamaha oo kale ee naqaska aan ku xidho oo meelaha aanan sidan oo kale ku gaadhayn. Marra haamaa loo xidhaa meesha.
Waay.
Marra waxaa loo xidhaa kaba iyo muraayad keliya.
Waay.
Marka meelaha aanan ku gaadhayn baan sii dhigtaa waxaan soo saaray marka aan shayga aan wata ii qaadi kari waayo.
Waay.
Ayaan idhaha war god hiblaayo.
Waay.
Waad garanaysaa, ee dabadna ula quusaa sii dhigtaa, dabadeedna halkaasaan alaabtayda kusii darbadaa oo daafta ah. Kabacdina waxaan u xidhaa si aanay mawjada iyo biyihii ila waa biyo wixii aanay igala tegin. Baan shaba kusii dul xidhaa, dabadeedna intaan u quuso baan dhagxanta u sursudhaa.
Dabadeedna waan ku habayaa, dhagxan kalaan soo fufujiyaa, waa dul saaraa sidii beriga oo kale wax loogu sii darbado. Dee halkaasaan uga imaadaa.
Cidina dee meelay garanaysa maaha.
Cidina meelay garanaysa maaha.
Qof iska socdaana ma heli karo.
Qof si iska socdaana ma heli karo. Inta badan dadku muraayada ma sitaan, dad dushaas iska dandabaashan, waa biyaha sare.
Waayahay.
Dabeedna halkaasaan markaan ka soo danaysto magaalada oo ka soo qaato wixii aan uga baahnay.
Markaa Ninka qura ee badda waxa weeyaan khanan kule baa tahay iyo goobow dego oo ku dego.
Ha, intan kolba ka caana ilaa iyo marka la gaadho Berbera. Intaa ilaa Berbera anigu ka shaqeeya.
Oo bad xaggaad u gaadhay?
Bad waxaan u gaadhay meesha la yidhaahdo Saylac, Sacaadadiin, Ceebaad, waddankaa waan soo maray. Xaggan galbeed bariga.
Adoo sidii aad haddeer u soconaysa socda.
Anagoo sidaa u socda. Marmar baan anigu keligay baa shaqaystaa, aan gaadiidba wadan. Oo ka mid tahay halkan inaan deganaa muddo aad u fara badan.
Oo ah.
Oo aan sibalbaxar habeenkii ka guri jiro, habeenkii quuso oo galo goortan casheeyo oo ay 7da gaadho baan galaa badda. Ilaa 3da habeenimo baan ka soo baxa. Markaa caagag sida foostooyinka oo kale ayaa jarjaraa. Dabadeedna halkan biyahan ku shubaa. Qayb dhalaasho baa jira haddaan subalbaxarka iyo biyaha lagu shubo. Dabadeedna xeebtan baan ka soo caariyaa, wixii aan soo helay ayaan u imaadaa, waan ku shubaa. Caag kale halkoo isii kiileen koorno koornahoo kale ilaa afar shan xabo waan dhigtaa, xeebtan kala soo baxa, kusoo gurtaa. Dabeedna saasaan kusoo rawaxaa ilaa 3da habeen.
Maxaad raadisaa?
Subalbaxar wax la yidhaahdo.
Subalbaxarku waa maxay?
Subalbaxarku waa qayb badda ka mid ah oo hadda waaba la isticmaalaa, macaanta iyabuuba ka daweeya.
Ya.
Macaanta iyabuu ka daweeya, subalbaxar baa la yidhahdaa.
Macaan kugu daweeyaa la yidhi.
Macaanta ka daweeya, ha. Shirkado badan baa ka shaqeeya. Marka iminka mobilkii ballaadhnaa waan haysan, dee sawirkiisa waa idin tusi kari lahaa.
Waay, subalbaxarku markaa maxaa loo isticmaalaa? Macaanka haddeera la ogaadaa tiri.
Waxaa loo isticmaalaa xagga tamarta oo kale baa loo isticmaalaa. Bahalka markuu yara quwadda soo yara dhinto ayuu caadi ka dhigaa.
Markaa raggaa cunaa iyo dumarkuba hadday doonaan.
Ha. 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 Wuxuu waa laysu dabaynayaa.
Waa tahay.
Marka Taasuu caan ku yahay.
Taasuu caan ku yahay. Maxaa kale loo isticmaalaa?
Bahalkan iyo waa la dhoofiyaa horta, Chinaha xoog bahalka u qaata.
Haye, Chinaha.
China ayaa xoog u qaata. Marka waa la dhoofiyaa, ganacsadayaal badan, ha, gusbadeedka ganacsadayaal badan.
Maxaa la yidhahdaa gusbadeed miyaa la yidhahdaa?
Gusbadeed baa la yidhahdaa, waa gusbadeed, ha.
Gusbadeed baa la yidhahdaa.
Ha, iyo subalbaxar labadaba waa loo isticmaala. Gusbadeed, subalbaxar intaba. Dee dhidig iyo lafkii waa leeyahay.
Markaa Chinaha qaatay inta badan. Badi intaad ku jirtay maxaa kuugu yaab badnaayoo badku aad ku aragtay?
Horta niyo waxay igu yaabka badnaa bahal nimiri la yidhaahdo ayaa maalin badda waxaan galay meesha la yidhaahdo Saneekhaad ayaan ka dabaashay. Doon anigoo ka jooga ayaa waxa iigu yimi xagga xeebtii. Markaan ka soo danaystay doontii oo kasoo dabaalanayo isla beriga u soo baxa ayaa nimiri weyn baa iga hor yimi. Kabacdi xaggii xeebtii buu iga xigay.
Ee aad u bixi lahayd?
Aan u bixi lahaa, xeebtii aan ka bixi lahaa wuu iga joogsaa, xagga xeebtii buu soo maray. Dabeedna bahalkii baanu isku beeganay. Bahalku nibirigii, bahalku wuxuu leeyahay dee adigu waxaynu ku qiyaasi karaa geedka iminka tooskeeni weynaada intaa leeg. Biyaa dee kor waa bahalaa doonyaa roga. Dabeedna sidan bahalkii kortan dabaalanayay ayuu kor u baxay. Kalluunku sidaa u nuugaya yaa.
Siduu nuugaya?
Kalluunka biyaha maayadu nuugaya, kalluunku la socdo ayaa agtiisa aniga xiisi sii gelisay. Dabadeedna kalluunku
Markaa biyihii iyo kalluunkii oo wada socdo mar caloosha gelinaya.
mar Caloosha gelinaya.
Oo biyaha miyay buuxsamayn calooshiisu?
Calooshiisu de way kala baxaysaa, waa injirka.
Dabeedna?
Ilaah baa ugu talagalay inuu mar isku soo qaado kalluunka iyo bahalkaba.
Dabeedna? Biyaha.
Ha, iyo biyahaba.
Bacdayna?
Dabadeedna halka ka sii daayay qasabad, halka Ilaahay waa furay, bartaasuu biyaha ka sii daayay.
Biyihii?
Biyihii khaliya.
Kalluunkii buu la hadhay.
Kalluunkii baa la hadhay, ha, kalluunkii baa la hadhay.
Waay.
Dabadeedna bahalkii baa halkaa ku caariyey, halkii bahalkii kor ma u baxay, biyihiiba kor ma uga baxay. Aniga ateenkii ba iga tegey markaan dabaalanay, qaarkii dambeba way qaboobay naxdintii. Horta yaabka igu badnaa bahalkaasu mar ahaa oo Waxaan uga badbaaday saaxiib bartaydii baan caguway dabaashay, dhaqdhaqaaq baan joojay, xag Rabbi ayaa xaggan Ilaahay ii dhaafiyey.
Sidaad uga badbaaday bahalka?
Markaan arkay afkiisii inuu xaggan ii yara dhaafayo dhinacan baan anigays idhi, warniyo halkaaga haddaba xagga waa halkii Ilaahay waa ka ku dhaafiyey oo yara dabaalo sidii wax yara dabaalanaya, gacmaha keliya uun in yara shaqaynaya, qaarka dambe way qaboobay naxdintii fara badnayd. Dabadeedna waa dhaafay, Ilaahay xagga way dhaafiyey, Ilaah baa wax badbaadiyey. Dabadeedna goortaasaan xeebta ka soo baxay. Nusa saac in ka badan ayaa joogay xeebtii oo jiifay.
Jiifti.
Naxdintii qabsatay.
Ilaa badh meelaha.
Dhimashada igu wixii dee marna waxa weeye waa wax kula kulmo aad ka naxdo. Marna waa Shil kugu yimaado.
Marna waa shil. Shil maxaa badda
Ama shilku ha kugu dhaco adiga ama ha kugu yimaado dee Qof kale oo kula socday. Shilkii iigu xumaa wuxuu ahaa laba, waxaan ahayn 18 dhallinyaro ah oo quusaa ah, aargoosato iyo subalbaxarka aan idiin sheegayo ayaanu guraa. Dabadeedna bahalkaasu wuxuu noogu yimi, libaax baa naga helay badda annagoo quusayna. Kabacdina niman buu bacbacsaday, waa la soo baxay.
Libaax badeed miya?
Libaax badeed.
Haye.
Cawarka bahalka la yaabo.
Libaax cawar baa la yihahdaa?
Cawar baa la yahdaa, libaaxa lama mid aha.
Haye.
Hataa dhegihiisa waxba laguma falo.
Haye.
Waa bahal dilaa ah, aragti baa qofka ka dhaxaysa.
Haye.
Dabeedna bartii buu nagu yimi.
Hadduu ku arko waad ku dil.
Hadduu ku arko aragti baa kaa dhexaysa, soo kuma canfiyayo. Dabadeedna halkaas baalki ka yimi, waana bacsaday niman
Marka baalka intaynaan u gelin, aragti ahaan baalku waa wax noociye?
Aragti ahaan bahalku libaaxa ayuu u egyahay.
Libaaxa caadiga ah?
Haa.
Haye.
Waa madow.
Waay.
Dabadeetana dhegihiisu ayaa qalbaaba, ila libaaxa dhagaha laga isticmaalaa. Cadka na waa loo isticmaalaa.
Haye.
Oo cadka iminka dhowaan baa la bartay in la cuno.
Waay.
Ee dhegaha beriga hore laga goosan jiray.
Waay.
Marka cadka waa kala mid.
Haye.
Laakiin xagga dhegaha, dhegihiisaan la iibsan, waa iska qalbaaba, waxba waana tarin.
Haye.
Kuwana adigu xariir iyo waxba laga yarasa.
Haye.
Marka lakabiyo saa isu saaran wey bal.
Libaax.
Ilkihiisu wuxuu kaga gedisan yahay.
Libaaxu libaaxa caadiga u muuqaal eegyahay.
Libaaxa caadiga uu yahay, laakiin wuxuu ka badan yahay. Wuxuu ka badan yahay, ilkuhu ka badan yahay, waa rakab rakab isaga.
Waay.
Halka ka kale ilka keliya ka leeyahay.
Haye.
Isaga ilaa toddoba raqam oo isdaba jooga. Oo ilka buli oo ka siif badan yahay.
Haye.
Kabacdi waana soo bacsaday bahalkaasu, siximadii baanu ka koray, waa ku guulaysanay inta iyadii kale inaanu ka badbaadno. Hal inan baa naga hadhay oo markaa dee saacaddu isagu ay ka buuxday, dabeedna qaarkee dambu lahaa.
Marka halkuu
Markuu jambiga saa u qabsaday, weelkaa kaga soo xawaarayo, dabeedna gam intaasoo jartay.
Qaarka dambe.
Dabadeedna qaarkii dambe. Annagu de waxaanu isleenahay markaa qaarka dambe bahalka walacdiisa waa aragnaa, uu ku dhegaya dhiigga, waa ma jaran baanu isleenahay, dee wuu yara xagtay wuu ama wuu meel buu goostay. Ee ninkii baa kala maqan, uu laba u kala jaray bay isminaya. Qaarka horena la soo boodno, cabaadaya, qaylina, fash intaaba keliya, feedhaha keliya, intaaba waa jartay. Horta dhimashadii ugu dhinjarka ahayd taase iga heshay meesha.
Maxaa samayseen?
Kabacdi waxaanu samaynay, ninkii dee qaarkii sarena halka dhinay, bac yar baanu uga gollay.
Isagoo cabaadaya?
Ila bustayaal iyo alaab kale iyo waxaanu ku daweynay dhiig joojin midna ma hayno.
Isagoo nool?
Isagoo nool.
Oo cabaadaya?
Cabaadaya.
Oo qaar sare oo cabaadaya?
Qaar sare oo cabaadaya baan halka dhignay. Dabadeedna naftii markay ka baxday, wax iyagaba waa wada shoogno, aamusannahay.
Naftu markiiba miyay ka baxday?
Naftii waa ka baxday, cabaa in wax yar bay kusii jirtay, markii waa ka booday. Dabadeetana ila waa intaa keliya. Dabadeed calooshii wixii baa la hadhay, dee calooshii kala badh buu la hadhay, wixii kale ee meelahan haysteen waa daateen. Dabadeedna halkaas goortuu yaallo ayaa walaalkii yidhi, wareedhe, baddaa u fiicane, badday naga dhig qaarka sare, waayo badda waxa la yidhaha cadaabad qabri baanay lahayn, baddii saw dhig.
Meydkii badda ku tuurteen?
Maydkii badduu dhigay ninkii, walaalkii baa dee nagu amray inuu Waxaan ahaan beriga ku aasno niyo, markaasuu yidhi waxbaa ku aasina bahalkaas, inta kalena cadaab qarbi laanu arkayn moojiye, iska dhigno.
Oo maxaa u dhigteen miyana? Cadaab qabri.
Aa. Dabadeedna baddii buu qaarkii sare dhigay.
Ma Walaalkii baa idinla socday?
Walaalkii baa nala socday. Dabadeedna waxbaa nala ka wedweydiiyey, nin baa intuu jiray intaa dabaalanayseen saa ugu jirteen. Dabadeedna wuxuu yidhi, oo nimanka waxaa weydiinaa dushana babalka ka arkaysa waardiye, nimanka ma waardiyeynayna anigu.
Yaa idin weydiinaya?
Ee waxaana weydiinaya dowladda iyo shaqaalihii iyo wixii oo dhan, ila meel baanu ka soo shaqo tagnay.
Haye.
Dabadeedna wuxuu yidhi ninkii walaalkii, war nimankan Anaa arkayay, ninka waardiyaha sixmadda u waday baa anugu.
Anaa arkayey. Haye.
Markaa ninkan bahalka waa cunay, isfaraa ka qaaday.
Cidina ma Haye.
Saacaddaa ka dhamaatay ah. Dee waa kaa. Markii igu badnayd quusidda badda hoosteeda.
Waa tahay.
Bad god baan galay.
God ah?
God, godadka maaragtay?
Haa.
Sida buurahoo kale meeshu de waxay leedahay jeexiyo.
Waaye.
Dhir.
Waay.
Buuro.
Dhira.
Togag, dhagxaan, haa, intaba.
Ma sida beriga oo kale baddu?
Waa sida beriga oo kale. Intaa buurtaasoo kuma aragtid meel taagan iyo meel dhexe iyo farax iyo aroor dheer iyo dhagax iyo dhir. Way leedahay, dooxyay leedahay.
Dooxyo.
Togag bay leedahay, xitaa sida togaga u samaysan biyuhu ka soo galaan.
Ma baddu?
Haa.
Haye.
Buuray leedahay, meel gaaban bay leedahay, meel taagan bay leedahay, meel jalli oo iska bannaan bay leedahay, sidan oo kale loo socon karo.
Haye.
Marka God baan galay, dhirna way leedahay.
Dhirna ma leedahay? Ma gebigaba?
Haa.
Ma dhir nooc kasta ah?
Dhir nooc kasta ay leedahay.
Ma sidaa kuwaa beriga oo kale?
Sida kuwa beriga oo kale ay leedahay.
Oo badda ku yaala?
Oo badda ku yaala, xitaa qeyr caleen lay leedahay.
Ya.
Oo naqa.
Haye.
Haa.
Oo mar walba ma naq baa dhirtu?
Haa. Dhirta sida loo isticmaalo yusurka oo kale iyo mataqaan yusurka ayaa la yaa guryaha la sursudhe.
Haye.
Xitaa qayb waaba la iibsadaa, geedka aad baaba loo jecel yahay, loo baado. Meelahan iminka waa ka heli karaa haddaynu xoog u baadno.
Haye.
Oo badda soo tuurto.
Haye.
Wuxuu u baxaa sida beeyada oo kale maaragta. Beeyad xidido dhaadheer male, bari yaroo ballaaran bay dhulka saa ugu qabsataa, sooma?
Haa.
Sida beeyada qaybkii u baxaa yusurka geedka la yaa.
Haye.
Marka dhir bay leedahay. Marka god baan galay anigu, meel godoo sidan u daloosha baan galay. Bahasha argoosatada ayaa ku jirta, gudahay soo fadhidaa. Daaqadaasaan ka galay. Daaqadda goortaan ka galaan gudihii galay. Guduhu waa waasac dee. Bahashii baan qaqabtay. Goortaan qaqabtay ayaa ila laabatay, dabeedna laab halkan oo kale igala wareegtay. Saan bahashii u qaqabanayay usii raacraacayay, ma albaabkii aan ka lumay weydaartay. Albaabkii markaan Aan ka gashay.
Aad ka gashay. Ayaa kaa lumay.
Ayaa iga lumay. Kabacdiina bahashii baan soo daxay, godkii baan waayay. Markaa naqaskiina waa dhammaaday.
Naqaskii waa ku dhamaaday.
Naqaskii baa iga dhammaaday.
Kii haanta?
Kii haanta.
Kaa sideetay?
Aan sitay celista iyo qaadista ahaa ayaa dhammaaday. Dabadeedna gidaarkaasaan galay, xagga galay oo xagga galay oo waxaan sidaan horta qubay gudaha, gudihii meesha gudaha dhexdeedii, meelaan ka bax maaye.
Aargoosatadii ay sidatay.
Alaabtii iyo argoosatadii iyo waxaan siday baan halka ku tuuray. Dabeedna waxaan doondoonay markaa sambabkaan isticmaalaya anigu, sambabkayga naqaskii ku jira, naqaskii haanta waa dhammaaday. Dabeedna waa dhex orday, waa dhex orday, waa dhex orday, waa dhex orday. Marba goon baan ka soo galay, godka dhexdiisii baan ku dheexee. Dabadeedna halkaasoo kale bartaasoo kalaa gabala iiga muuqatay. Dabeedna gabashii baan isku beegay, saan baan u eegay, Ilaahay amarkii mise waa halkaa. Dabeedna waa ka buuday oo dabaashay, halkii baan ka baxay. Goortaan halkii ka baxay oo dabadda wixii aan gurayay daaftayga yaaleen baan usoo nastay. Cabaar baan iska joogay, dabadeedna waa yara nastay.
Waa soo neef qaadatay.
Haa, soo neef qaatay. Dabadeedna sambabka waa markaa waa kagala soo bixi karaa intay aan ka dhaadhacay. Cabaar goortaan soo neef qaatay ayaan dib ugu noqday. Dabadeedna taraawil dheer oo bir ah weeye. Bahalaan garaayidka lagu laabo baan kalluunka kusoo baxay. Dabeedna markaasaan soo qaaday, soo jiitay. Halkii baan kala baxay. Siximadii baan u yeedhay, siximadii baan saaray oo kala baxay. Markii naqaska aan ku dhiman gaadhay, dhimasho ka baqayna, markaas aan waayey godka halkii argoosisada aan ka gurayey, meeshii aan ka soo galay oo gudaha igaga lumay.
Waa dhagax gudka.
Waa dhagaxaha, waa dhagax weyn oo wuxuu leeyahay ilaa iyo halkaas u fadhiyaa, hoostiisu waa bannaan oo argoosata ka buuxda. Dabeedna daaqadan baan ka soo galay.
Oo adigu maxaad ku arkaysaa waxaad meesha ku dhex jira?
Muraayad baan ku arkay.
Muraayadaasaad ku arkaysaa.
Muraayadda waa sida maalinta oo kale. Waa tan aan kulahaa deer halkay taalla laashkay saaranta. Isaan baad u eegi uga eegaysa.
Aduu biyaha ku dhex jira.
Biyaha ku dhex. Kowdhe.
Waa taa.
Waa kalluun leh, waa quusaa, waa dheefarmaan, wuxuu isugu jiraa badda hoosteedu maraa.
Imisaad maqnaan kartaa? Waxa weeyaan quuskii markaad quustay, waxa weeyaan waqtigii kugu tirada badnaa inteed ku maqnayd badda?
Marka loogu tirada badan yahay aad daafta joogto.
Halkan oo kale ka tagtay imika, waad quustay, waad shaqo tagtay.
Markaad quusto.
Intee ugu badanaad ku maqnaan kartaa bad aduu quusaya?
Wax waa kala raqam raqam. Mar sanbabkaagaa isticmaalayo wax weyn maaha oo fara badan, waa in yar aad ku danaysan karta intan oo kale oo daqiiqada ah. Marna waa haana oo waxa weeye adigu saacad baad ku maqnaan kartaa. Marna hoonug baa layaa, sida haamaha taayirada lagu bajariyo kale baa layaa, tuubo dheer baa la geliyaa. Iyada matoorkeedii baa halkaa ka baxaya. Adigoo daalo weeye taas. Oo haddaad saaka aad bilowdo oo aad iska xijin karto badda, galabtoo kale aad ka soo bixi kartaa. Xilligaa doonto naqasku kaa goy maayo, waa diriirto naqaskaa soconaya.
Waa taa.
Laakiin markaad ugu badan tahay ee ugu faraha badan horta taa hoonugto waa taa, taana saacad baad ku jiri kartaa adigu, saacad baad ku jiri. Haanta tan dhabarka la saaro, midna laashkay kuu dul saarantoo tuubaad la digta.
Haddeer waxaan ka sheekaysanay gabadhmaayo iyo waxa weeyaan habeen aad aragtay. Bal sheekadaa iga sheekee.
Gabadhmaayada niyahow, taariikh horta bay ahayd hore oo halkan oo ay dhisnayd meesha la yaa Sheekh Dalmar halka weeye. Waa halkaa tooskeena labada geed. Marka halkan waxaan ka imi xeebtaan ka imi. Halkan baan joogjoogay, dabadeedna meeshan ilaalinayay, dabeedna xeebtaan soo maray. Gabadhmaayo waxay ka soo baxday goobtan aynu joogno. Ma meelaha inaga durugsan bay adigu eeriyada bay ahayd. Dabadeedna waxay ka soo baxday badda halkay iskaga naaxowsanaysay. Dabcanna gabadhmaanyada sida filmaanta oo kale ama laga daawado ila hore umaan arag, waxay bacaadkan oo kale usoo baxdaa. Markay usoo baxdo cabaar bay iska layrsataa. Wax dhaqdhaqaaqa markay aragto oo kusoo socdo badda dib u gashaa. Beriga waa usoo baxdaa laakiin.
Waay, maxaad aragtay adigu?
Anigu waxaan arkay xeebtan ka yimi, dabeedna halkan ma maraya, xeebtaan usoo degay, halkan baan isiri if laash baad guudkaa sare yaallay. Kabacdina waxaan arkay qofka meesha fadhiya. Anigu bini aadan baan markaa u haystaa. Qof bini aadan baarkeedaasa waa qaawan yahay, intaasi waa buluug. Marka waxaan leeyahay niyo gabadhan googaradda khaliya sidatay xilligaa badda tol miyay ku dhacaysay? Tooshkii baan hoos Waa bini aadan, waa gabadh bini aadan.
Oo sida kale waa gabadh bini aadan ah.
Naasihii bay leedahay, waxay leedahay timihii bay leedahay halka jooga.
Halkii?
Ah, dhabarka dee rogan dee timaheedi. Way ka tima dheertay dumarka, ilaa halkaasay taagantahay.
Aad iyo aadna u qurux badan tahay.
Waay.
Dabadeedna waa bini aadan gacmuhu.
Haye.
Faraheennaa sidaa weeye.
Haye.
Kabacdina halkan baan ka soo baxay, bartaan ku ifiyey, tooshkii baan markaa hoos uga qabtay.
Waad aragtay Way fadhidaa?
Gabadha cad baan arka fadhida. Xeebta oo dhidhiibta, haa, way fadhidaa halkaa. Saasay u dhidhiibtaa. Macnaha dee lugaheeda unba isku dhegan oo Ilaahay isku sameeyey.
Haye.
Anigu waxaan isleeyahay gabadh bay markaa qof dumaraan u malaynaya.
Haye.
Waa ku ifiyey.
Waay.
Goortaa ku ifiyey waan is aryahay, waa gabadh meesha ku dhacaysa biyaha yare, ma garanaysa, tooshka ka yara qaba waxaa gashatee si aad ula hadasho. Dabadeedna tooshkii ayaa iga yara damay. Cilladdu ma xaggeeda igaga timi ma aqaan, ma tooshka.
Ma Tooshkii markaad ku qabato baktiyey?
Tooshkii ma ka qaaday, ku celi baan isiri, waaba damayba.
Wuu baktiyey?
Wuu iga yara baktiyey tooshkii. Goortaan ka qaaday tooshkii oo yara damiyey, dabadeedna waan soo ifiyey.
Tooshka markaad ku qabatay maxaad aragtay?
Tooshka gabadhii baan arkay markaa, toos baan u arkaa markaa, dee waan daawanayaa, aniga laftigayga qoobadaan joogaa.
Haye.
Oo ninta kalluun cuna baan ahay.
Haye.
Dabeedna damac baaba yara yarahayo xilligaa.
Damac baa ku galay.
Qoftaa dee dabaalanaysa keligeed halkaa iska laydhsanay.
Haye.
Dee inaan Haa, damac bay iga yara galay.
Damac baa kaa galay.
Waan ku yara haye daawaday oo gamadeed horta waqti la yara qaato waan ba doonaya markaa.
Haye, haye. Haye.
Aniga laftigayga meel cidlaa jooga.
Haye.
Kabacdi waxaan sidhi, war qoftan Ilaahay baaba kuu keenay.
Haye. Haa.
Bal horta dharka yaraha gashee.
Waay.
Tooshka hoos waan daawaday timaheedii, wejigeedii, waan hubsaday qaarkaas sare oo ay qaawan tahay oo macanaas ah.
Haye.
Oo dee qof dumara inay tahay.
Haye. Waad hubsatay.
Waan hubsaday.
Haye.
Gabadha cas ee quruxda badan.
Haye.
Aadna aad iyo aad dumarka aadka u quruxda badan bay u qurux badnay.
Haye.
Timihii hindi baad moodaysa.
Haye.
Dabadeedna sidaa goortan cabaar uga hayay ayaan tooshkii ka yari damiyey. Marka wax hadala ima odhan.
Adna lamaad hadal.
Haa, saasay ii soo eegtay marka, wejigeedii iyo indhaheedii baan ku hayaa.
Haye.
Markaan ka bogtay ayaan is idhi
Sidee ku soo egtay?
Sanba xagga midigtay saan.
Xag mid ku soo jalleecda.
Haa, saasay soo San bay usii jeeday, haa, markaan tooshka ku hayo saan usii jeeday.
Marka hore may sii jeedin? Haye.
Dabadeedna cabaar goortaan eegay ayay saan ii soo eegtay. Kabacdi tooshkii baan hoos u yara qabtay sidii wax dhulka ku ibsanaya.
Haye.
Say wax u gashato.
Haye.
Anna aan ula hadlo markaa.
Haye.
Kabacdi tooshkii baan ku soo celiyey, waxaan yidhi, waa tumaa meesha, waa qof ma markaa aniga tooshkii baan gargaraacaya intii tooshkii iga dansanaa. Kabacdina waan tooshkii baan kusoo ifiyey, wixii ba ila hadli waayeen. Tooshkii baan kusoo ifiyey, halaba ma jooga, horaan usoo maray. Dabeedna meeshii baan hareerahan ifiyey, war nin xagga meeshay ku dhaaftay, xaggaan ifiyey, xaggaan ifiyey, waa waayey. Kabacdi meesheedii baan ku noqday. Waxaan markaas maskaxda ka keenay waxaan waa jimba. Cabaar goortaan meeshii fadhiyey, bahasha qalaaxada la ayaa soo yaacday, jagagaca meel walba ka sanqadhay. Aadba tooshkii baan la waashay, marba meel baan ku fiyey, war xaggan baa xaggan.
Qalaxadu waxay?
Waa bahal yaroo dhagax leh oo gurguurta meelaha Caaliga maraya.
halkan maraya. Haye. Kaasaa sanqalay.
Aa, kaasaa sanqalay.
Haye.
Aniga waa tacabsi ii gashay. Dabeedna waan cararay.
Maxaad istiri?
Dee wixii jin buu bahaayo, waan baqay markaan cidna arki waayay.
Haye.
Dabadeedna waxaan tegey meesha la yidhaahdo Shiikhan Carab.
Halkaa qabriga shiikha.
Qabriga shiikha.
Haye.
Haysto. Dabadeedna ninkii baan u yeedhay, waxaan ku yidhi, wax noocaasaan arkay meesha ku iga helay, bal aynu ku noqono. Ma wuxuu yidhi, aniga waxa garan mayne jinigeesi wuxuu yahay, aroortaan kula baadi doonayna hadduu qof wax caadiya yahay aan bal kula raadin ee iska seexaado meesha.
Marka adigu halkan maxaad u joogtaa habeenimada?
Halkan habeenimada waxaan joogay meeshaan ilaalin jiray oo markaa mashiino iyo waxbaa yaalay.
Haa.
Markaa wax shaqo oo ka socday Ma jirin.
ma jirin. Waaye.
Dabeedna albaabkiisa gabyankaan usii xidha.
Waaye.
Dabeedna meeshaadaan iska seexday, aroortii baan ugu yimi.
Waaye.
Alay waxa laga soo qaatay markaa inay gabadh maanyo ahayd wixii ayaa dadku u badiyey.
Waaye.
Anigu samaan garanaya markaa.
Waaye.
Qof dumaraan baa dabac baa yahay. Dad ari keenay baa jira, waxay ahaa nimanka banaanka ah oo oogada sare dega. Nin la yidhaahdo nin baa waxa usoo kaxeeyeen ahmin xagga xoolaha laga dhoofin jiray.
Haye.
Xoolaha badanaa waa lasoo lugaysin jiray.
Haye.
Dabadeedna ahminkay halka keeneen, xero waxay ku lahaan jireen halkan oo kale. Dabadeed halkaa naga sii jeeda ayaa xoolaha loo geyn jiray. Aroortii xilliga salaada hore ayaa la kala hin jiray sida loo saaro.
Waat.
Dabeedna halkay adhigii ku xeraysteen, adhigii goortay halkaa ku xeraysteen ayaa waxay bilaabeen inay dee xaabo oo wax karis ay samaystaan. Dabadeedna xaabo laba doontay, saddex nin wey.
Haye.
Bahasha qalaaxada la yahaa dhagaxan bay hoos gashaa.
Haye. Dhagaxna waa waagta.
Dhagaxna waa u eegtaa.
Waaye.
Farana waa leedoo gudahay u gashaa.
Haye.
Godka goortay gudaha gasho dee halkaa markuu yaalla dhagaxaasaad u malaynay.
Waay.
Dhagaxii baa kacay.
Waay.
Nimadna ilaa 20 xabo markay arkaan ilaa 30.
Oo dhagaxii oo dhaqaaqay.
dhagaxii oo Dhaqaaqay dhaqaaqaya oo meeshay xaabada ka gurayeen bay waxay hayeen xagga dambe ka tuureen.
Maxay moodeen?
Ayaan bahal moodeen, ayaan dhagax baa soconaya, inuu dhagaxu soconayo.
Haye.
Xaggay eegeen mise dhagax baa soconaya.
Haye.
Xaggay eegeen mise weli dhagaxaasuna waa soconaya. Dabeedna kii bay u carareen si barkii ku noqday. Waa ordeen oo ninkii bay ugu tageen meesha.
Waar xaabadii meel, waar xaabalayna meeshaba dhagaxa soconayaanu tagnayba.
Dhagixii baa dhaqaaqay.
Dhagaxii baa dhaqaaqay.
Waay.
Dabeedna nimankii, ninkii goorta taga macaa kii saddexaad, adhiga intii laankii lasii saaray waaba la cararay. Dabeedna nimankaasi xaggaasaa lagu tegey niman qola joogta oo kale baa yahay. Waryahay, haa, dee waxbaan helay. Haye, xaaba shito iyo dab iyo cunto samaystaan si goortaan sii cunto samaysta ayaanu xaabada meeshaanu ka guranaynay, mise dhagaxuba waddankaba waa dhaqaaqayaaba. Markaad ku dhowaatana waa dhagaxii, markaad ka dhaqaaqdo meeshiina waa dhagaxii oo soconaya. Dabadeedna meesha dhagaxeedu miyuu socdaa? War yaa ciladaanu garan weyno. Dabadeedna nimankii bay wareysteen, waxay yidhahdeen, war ee qalaaxa la yidhaahdaa iskaga noqda meeshii, war cid hanala ku daro ama ku noqon kari mayno. Dabadeedna waxaa nimankii cidda lagu soo daray. Dee markaas adhigii maxaa saddex nin baa lagu soo daray, adhigii baa loo keenay, bartii bay halkii habeenkii la seexdeen oo wax la sameeyeen. Dabeedna waxaan ka dhaadhicin karin waa qalaaxo, waxbana ma cunto.
Waa dhagaxa
wax kalena maaha, dhagaxa soconaya iska weeye oo meeshaa iskale. Dabadeedna anaga waxaanu fahmi mayna maya waagu intuu noo baryayey ilma adeerayo ha naga teginina. Dee waa barkii bay magaalada galeen.
Muuqaalkan wuu baahi doonaayo, dee wuxuu geli doonaa waxa weeyaan, ma ogtahay, social media.
Sax.
Bal haddiiba noloshaa aad ka sheekaysay ee badda balaaba waxa weeyaan dadka daawade uu gaadho, hablaha qaar ay ka helaanba oo yidhaahdaanba niyo ninkaa inaanu la midoowna aanu u baahano nolosha kula midoowno, ninkaa badda degin ee noloshiisu badda tahay, waxaanu ka helay nolosha uu ka sheekeeyey badda ka jirta gudaheeda. Waad qaabili kartaa waxa weeyaan dumarkaas waxa weeyaan dee dabcan waxa weeyaan horta reer ma jiraa oo?
May.
Haye.
May, ma guursan weli.
Maad guursan weli? Oo maxaad u guursan weli?
Mayo, horaa mar baan guursaday.
Waqti hore?
Waqti hore.
Haye.
Carruurteeda Hargeysay joogtaa.
Ma gabadh badda ogol baad markaa weydi?
Markaa beriga hadda.
Hadda.
Haa oo.
Gabadh badda ogol.
Nin yahow, anigu baddaasaa de professionkaygu yahay.
Waay.
Ninba waxbuu dee shaqa u leeyahay oo taqaqus u leeyahay.
Haye.
Baddaa ayaa taqaquskaygu yahay.
Waay.
Nin baa halka wuxuu ka yihin Burco.
Haye.
Goor ciidaanu isku soo beeganay. Iyadoo iid ah.
Waay.
Anna halkaan ka soo baxay.
Waay.
Dabadeedna wuxuu yidhi, warniyo adhina ma hayne. Iidda way tahay. Maxaynu samaynaa? Markaasaan kalluun baan hayaa, allabari kalluuna weli ma maqashay?
Haye.
Uu yidhi maye.
Haye.
Waxaa la yidhahdaa Xasan hee, waa nin jamhadooniya halkan jooga oo aad caan u ah, Xasan naanaystiisi baga yara dhigay.
Waay.
Ninkaas halkaasaanu ku kulanay, dabadeedna kalluunkii baanu soo saaray. War allabari kalluunna ma maqal weligee, laakiin waa taariikhan kaga qoraya la kaale buui.
Haye. Markaa waa ulxadii.
Waa ulxadii.
Haye.
Kalluunkii baan u qalay.
Haye.
Aniga geelayga iyo ahmankayga iyo waxaygu waa waxan baan ku leeyahay xoolahaygu.
Waay.
Waa kalluunkaa.
Waay.
Ma garat?
Waay.
Dabadeedna kalluunkii baan u sameeyey, qayb muufaan ka dhigay.
Haye.
Muufadaan geliyey.
Haye.
Qaybna shiilin.
Haye.
Qaybna karas baan uga dhigay, waxaan maraqa ka cab.
Haye.
Oo qaybtii maraqa halkaasaa kuu geliyey.
Haye.
Kii kana shiilinkii weeye.
Haye.
Kanuna de waa kii muufada oo waa kaa.
Waay.
Marka halkaa inaan gabdhaha. Niyow gabdhuhu de wakti badan kulama qaadan karaan badda.
Waay.
Adiga badda coonkeeda dejiye mooyaane.
Badda meenay kula geli karin.
Badda Ilama geli Waxay noqonaysaa.
Qalab waxaad xidhan karto aanay kula
Mid baan la yara sheekeeyey, waxaan ku ihi niyow nolosha inaynu qaybsanaan doonaya.
Haye.
Oo badda igula noolaato.
Waay.
Anigu waad aragtaa badda dee kama soo baxo.
Waay.
Berrigana waaba ka baqaaba.
Gebigaba.
Haa.
Haye.
Haddeer bisada halka hadday kaga soo baxay sida kalluunka cararaya badda gelaya.
Oo waayo.
Dee waan ka baqaya. Waa cabsanaya.
Haye.
Bisadu inay cunto dee baddii waxaan noqday dee kalluun oo kale.
Noloshaadii baa baddi noqotay.
Haa, noloshaydii baa badda noqotay.
Haye.
Marka bisadii anna waa ka baqaya.
Haye.
Sida kalluunku inay cunto.
Haye.
Ilaa baddaasaan ka soo bixin oo jirkaygii oo dhan baa wada badda.
Waaya. Oo baddii baad la qabsatay.
Dee baddii baan la qabsaday.
10 sanaad ku jirtaa.
10 sanaan ku jiraa.
Haye, bacdayna ina baad u sheekaysa.
Marka Haa, inantii waxaan ku idhi, ka warran badda haddaad igula noolaato? May bay tiri, inantii igu dhaweedaan iswaraysano.
Haye.
Kabadan waxaan is idhi warniyahow.
Telefoon baa iska heshay.
Haa, may aragti leef baan isugu waraysan xeebtan oo kale ugu arkay. Dabadeedna cabaar baan iswaraysanay. Waxaan anigu baddaan u hoydaa, xitaa dadka cabaar markaan la soo joogo habeenkii baddaan hurda tagaa.
Haye.
Maantii waxaan joogaa baddaan joogaa.
Waay.
Meel marsaamaan iska dhigtaa.
Waay.
Berri waayo intaa xeebta aan fadhiyo.
Waay.
Ama halkaa wax ka soo qabsanayo.
Waay.
Ma garat? Marka wallahi saaxiib, dee inanta haddii la helayo saa igula noolaanaysaa. Ila sariirii waa leeyahay, qubaysigii waa leeyahay, godadkii waa leeyahay, laashka wax walba waa leeyahay. Maxaa sariirii buu leeyahay, maxaa qabankii buu leeyahay.
Waay, oo laashkaa leh.
Haa, laashkaa leh.
Waay.
Inaynu soo sawirra fiicnaan lahayd, waxaan ilaa baalkan u tagno.
Waay.
Hadda ma garat?
Waay.
Maxaa marawaxadii baa ku xidhan.
Waay.
Shooladii way saaran tahay.
Waa nolol caadiya.
Haa.
Haye.
Ma garatay?
Haye, oo haye, oo social media ma ka isticmaashaa halkaa marka la joogo internet iyo wax ma la helaya?
Internetka haa.
Aan ku isticmaalaa.
Waxaa laga helaya?
Waxaan dee mobilka ballaaran baan.
Dhaantadaa shaqaynaysa?
Dhaantadaa shaqaynaysa, aan ku shubtaa. Hadda ma garatay? Badda hoosteeda ninka kaga soo hadlay.
Marka inantii u baahan xitaa.
Inantii halkaasay kala xidhiidhaysaa. Marka waxaan doonayaa haddii la helayo inantaa oo dee ay la helayo oo balaaba ka hesho dee sheekada aan ka sheekeyno, dee wiilkan baan leenahay soo dhawow, waa soo dhaweynaya.
Waa nolol maxaa u noqon doona inantaa waxa weeyaan badda lagu guursanaya hadday suurtagal noqoto?
Dee ana ila noolaanaysa.
Horta maya, waxaan ka hadlayaa horta aroos ma loogu qaban karaa badda dhexdiisa?
Arooska wata u wanaagsan dalxiiska, marka imika aroosyada la tago soo gaadiid noo istaadha lama yaalo, aan soo sawiree badda. Dalxiiska u wanaagsan baaba ka dhaca. Hadda ma garan? Dee Titanic kii la odhan jiray baddu ka dhacay, Rose iyo Jack. Ya dee marka inantaasi Rose bay noqon doontaa, anna Jack ma noqon doonaa. Inantaa ka heshay.
Waa tahay.
Ya.
Waa tahay.
Marka saaxiib,
Cuntadeeduna waxa weeyaan kalluun bay noqon doontaa.
Cuntadeedu waa kalluunkii dama cuntada waa saaran tahay.
Kalluun.
Sharaabkii waa saaran yahay. Raashinka wax ayn nooc waa saaran yahay.
Gebigiba.
Ha.
Inta guri taala magaalo ah baa
Laakiin adhiga waa lasoo iibsan karaa. Laakiin hooyaatinkeeda badda noqonaya, hoygeedu wuxuu noqonayaa badda inay ku noolaato.
Iyo Laashka.
Iyo laashka. Ha, halkaa nolosha igula qaado badda dhexdeeda.
Laashka haddii ka degtana dee khanankaad sheegaysaa la gelinaya.
Dee haa, halkaas iska seexanaya.
Waa la tababaraya.
Dee haa.
Ya.
Weliba hurdada u macaan baa ka dhacda badda. Waxay uga dhacda mataqaana? Hurdada markay ku macaan, hooyadu markay qofka yar hayso maaragta, san sooma ruxdo. Waata hurdada u macaanayso markaba ga'mo. Hurdadaas waa hurda qaaliya, ma ogtahay? Marka baddii waa hooyo, laftigaagu sidan baad falfalaysaa, ay ku ruuxaysaa, waa iska luloonaya, waad gamayda, hurda qaafaad seexana wanaagsan oo caafimaad, wax freeshana dee baddaad kala soo baxaysaa oo nool oo aan talaagad soo gelin oo nool. Markaad waxay aad u baahatay, aargosataad u baahtay, sanaani baad u baahatay, kalluun baad u baahatay, midkaas mid kalluunmado kale noocad ku doona ha noqoto.
Marka hablaha waxaad ugu baqaysaa nolol magaalada walba badda taalaba.
Baddaba taallaba nimco, haddaan doono guri baanba ka dhisaynaaba.
Ma badda dhexdiisa?
Ha. Oo dabaq baa laga dhisi karaa halkaa inta cagaf la geliyo, sida dekedaa loo sameeyo. Meel yaroo go'an baa dabadeedna cagafeed marka dambe intii aad u soo martay shub markaad ku shubtoo kale.
Maxaad u ballan qaadaysaa inanta?
Inaan badda guri dhexdiisa uga dhisi doono, ay ku dulxaasi doonto.
Ha, ayaad ballan qaadaysaa.
Nolosha biyaana ku noolaan doonto, dee loo dalxiis tago ee dadkuba la'yahay baan ugu ballan qaadaya.
Waa tahay, inantaa waxaan filayaa inay warkaagu waxa weeyaan gaari doono.
Waxaan ugu libasaynaa luulow marjaan dhar laga sameeyey, luulow marjaankiina waa nahayna, waa ka adduunka ugu qaalisan.
Oo xaggee ku haysaa?
Haa, badda ku jira.
Waad ka soo saari kartaa?
Ha.
Ya.
Ha.
Wixii badda ku jira adaa ku filan.
Anaa ku filan.
Oo soo saaraya. Ya.
Wixii beriga ugu baahdan iyada dee wey.
Iyada u diraysa wixii beriga looga baahdo.
Iyada u diraya, ha.
Laakiin waxba qaaliya dee waxa badda ku jira.
Waxa badda ku jira waa qaali.
Oo laleeyahay.
Ha.
Maxaa ugu qaalisanaya waxa weeye halkan aad ka heshay intaad ku jirtay?
Waxa ugu qaalisan.
Horta maxaad ka heshay ugu qaalisan intii badda aad ku jirtay ka shaqaynaysa?
Badda waxaan ku jira ugu qaalisan cambarka.
Ma cambar baad ka heshay?
Cambar baan markaa.
Haye, oo intee qiimihiisu noqday?
Qiimihiisu wuxuu noqday 55 Wuu yar ahaa.
Dollar. Haye, ha.
Ya, 55,000.
Kalluun maxaan ahaynee badda waxa weeyaan laga helay?
Kalluunka aargoosatada, libistarta, subalbaxarka, hadda ma garatay, waxaasaa laga helaa. Ayaa waxaa badan oo ka shaqaynaa libaaxa, dee wixiisa kala gedisan.
Dad waxa weeyaan ku cadilmay meeshaad weli badbaadisay arrimahaas ma kula kulmeen?
Haa, dad badan baan badbaadinay baa jira oo iyagoo sabaayada noo yimi oo laashku ka xun yahay aanu meel xeeba geynay. Dee taa waxay ka dhaxaysaa kalluulaha. Kalluuluhu qabiil ma leh, qolana ma leh.
Haye, maxaa u xeera dadkan ku jira badda?
Waxa u xeera waa seaman, iyagu inay iscaawimaan. Halka adiga laashku hadduu kaaga goosto oo shidaalkii uu kaa go'o oo kanu shaqo loo diray oo uu kalluun doonayo oo meeshiina laga sugayo, waqti aan u haysan uu ku jiido, taa waa beeldaraynaya. Haddii xitaa gaadiidka uu qofka usoo kaxeeya uu u dhigayo, wada shaqayn baa naga dhexaysa, qofkii kagama tegi karo, waa inuu geeyaa halkuu rabay.
Marka maxay idin yaallaa?
Xeer noo yaallaa.
Oo yaa
Xitaa sharci baanu leenahay aanu dee isku xukunno markaanu isqabsanno, shabaago iska kaaya galaan ama agab mid laga jeedo, sharci low ah bay leedahay oo lagu xisaabtamo oo hoos imaada dhexdayada odayaal ah xubna leh oo wasaaradda hadhowna hoos yimaada.
Oo ma guddi baa leeyihin? Wasaaradii?
Kalluumaysiga.
Haye.
Ya. Marka xubnay leedahay low xufalbaxar wax la yaa jira, waa xufalbaxar waxa loo eegayaa sharciga dowladda lala tigmaya halkan oo kale la imaanaya.
Sharciga Ha, kama garnaqi karto.
Dowladdu ma goyn karto. Kabadda, ha, kabadda lagu garnaqaya.
Dowladdu kama garnaqi karto miyaa?
Kama garnaqi karto xufalbaxar ah. Oo hadday is haystaan shaqaalaha, odayaal baa loo saarayaa waaweyn oo dee hore oo ka soo shaqayn jiray oo markaa beriga jooga ayaa loo yeedhaya. Dabadeedna waa laysula imanaya, dee gartii lagu qaadi jiray baa lagu qaadaya, lagu xubnaynaya, wax lagu dhamaynaya.
Ha, okay.
Ya.
Aad baad mahadsantahay, Maxamed, waa kaaga mahad celinaa waraysi. Axmed, aad baad mahadsantahay. Axmed Cabdiqani Baylood baa la yidhahdaa.
Cabdiqani Baylood, walaalo.
Dadka beriga ku nool baan ahay, qolada beriga ku nool ayaa ka mid ahay.
Haye, qoladii badda
Marka Cabdiqani Baylood baa la yidhaahdaa.
Waa sax. Man maqal. Ila nin badda ku jiraan.
Aad uma maqlay. Nin badda ku jira. Goor baa qolada badda wax maqashaa ee ay Beriga
Qoladu badda waxay wax maqashaa. Sidan oo kale markay timaado, magaalo oo kale.
Ay wax maqashaa.
Ha. Inta Maqalkeedu waa waqtiga.
Maqalkeedu waa waqtigaa.
Inta kale waxaynu ku jirraa annagu badda. Kalluunkaanu la sheekaysanaynaa, soo cad baanu leenahay, waa qabtay, waa mid weyn, soo saar, waa iga goostay, waa sheekooyin kale aanu ku jirraa.
Ni waxaad iga warataa, adiga reerkiini goorma kugu dambeysay?
Reerkii? Wallahi sanad iyo dheeraad iminka maan arag.
Beriga jooga.
Adigu waa la hadhadlaa, laakiin dee uma tegin, dhowr sano uma tegin.
Dhowr Telefoonkaad kala hadashaa?
Waan la hadhadlaa. Ha, telefoonka.
Xagee digaya? Xagga beriga?
Beriga degan yahay. Ya.
Beriga bad baa kala tihin laakiin.
Beri iyo bad baanu kale, xitaa isma afgarano.
Laba qabiil bay kala tihin. Hee.
Magaca xitaa marka la doonayo in la bixiyo, aniga waxay soo weydiiyaan ilaa halkaasaan uga diraa.
Ma garanaye.
Ha, ma garanayo.
Haye.
Ha, oo dee anigu badda la qabsado.
Dhaqankan kale aad la haysataa.
Ha, taasaa la haysta.
Markaa ma laba quruumood baa kala tihin?
Laba quruumood baanu kala Oo kala baxay.
Waayahay. Waayahay.
Dee waa kaa beri iyo bada.
Waayahay.
Dee markaa baddaan ku noolahay. Dee markaa miidhiyaha meel dheer baad gaadhsiinay, ma garanaysa?
Waa sax weeye.
Bal halkaana waa ka warsugaya.
Halkaana ka Oo haddii inantaa la helo, siday kuula soo xidhiidhaysaa inantaas?
Inantii noloshay la qabsan lahayd. Inantaas waxay kala soo xidhiidhaysaa. Adaa soo kaaya xidhiidhsinaya.
Anaa soo kaxayn.
Ha, ilaa adaa qaybtii beriga ah.
Waa runtaada.
Hadda ma gartay, nin caanana waa tahay.
Waayahay.
Dee marka adaa ila soo xidhiidhsay, Laangare Kurxiyaad ku soo qoraysaa.
Laangare.
Ee Kurxiye.
Laangare Qurxiye.
Ha, ina Kurxiye.
Ina Kurxiye.
Baad ku soo qoraysaa.
Waa tahay.
Kurxiye Axmed Maxamuud.
Waaye.
Lambarkana dee waa idiin qori doonaa. 41 202 14.
Haye. Aad baad mahadsantay.
Waay.
Seven Store isagaan ku saarayn oo kula saayirayo sixirkiisu kululayn ee orod Seven Store gaadh. Waa siduu ku leeyahay mulkiilaha Seven Store oo siiqad suugaamaysan macmiishiisa kula hadlay.
Ku soo dhowaada Seven Store oo uga barateen adeegyo fiican, iminkana adeegyada uga barateen idiinsi labalaabaya, oo qof kasta si delivery ugu geynaya meel kasta iyo mar kasta uu joogo, taasoo heegan mar kastaba idin yihiin shaqaale firfircoon iyo adeeg hufan. Isagaan ku saarayno kula saayirayo samcad iyo karaamo laha, sixirkiisu kululayn ee ord Seven Store gaadh.
Seven Store, saaxiibka danyarta iyo saaciidaha macmiilkiisa. Seven Store waxa aad ka helaysaa nooc kasta oo ah adeegga xaafadaada oo ay qayb ka yihiin raashinka iyo bagaashku, dhammaan baahiyaha faamligaaga oo jumlad iyo tafaariikha. Haddaba Seven Store waxa uu ku yaalaa waddada 150-ka, khaasatan agagaarka istaankii hore ee basaska Jijiga Yar. Waxaanu dhanka galbeed ka saaran yahay dhismaha jaamacadda Armis, gaar ahaan kambaska Freshka ee ku jeeda waddada 150-ka. Hore u gaadh Seven Store. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.